Wallahi waa la kala tegey. Waayahay, kulanka markuu soo gabagaboobay, lagu kala tegey, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyaanka iyo kii Soomaaliya labadaba, labada wasaaradoodba qoraal ay soo saareen. Waa isbarbar dhigeena dowlad inaysan meesha noo joogin ayaa maanta idin tusaa. Kii Itoobiyaanka waa kanaa, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxaa la qabtay kulanka labaad ayuu dhahay oo Turkiga. Fiir, walaalaheena Turkiga ma uusan dhihin ya. Turkiga ayaa dhexdhexaadiyuu yidhi ee u dhexeeyey Soomaaliya, Etoobiya. Waxaan u mahad celinaynaa oo dhahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, magaciisa loo yaqaana Hakan Fidan, maadaama uu soo booqday kulaha Etoobiya ka hor intuusan kulanka bilaabanba. Waxaa ku kalsoonahay, hadalkan ila xoojiya, waa soo celinaa iikaada waxyar. Wuxuu yidhi, fiiriya, waxaa ku kalsoo kii Itoobiyaanka wuxuu dhahay waxaa ku kalsoonahay in Etoobiya ay heli doontuu dhahay bad si nabada inay ku heli doonto. Waxaa ku kalsoonahay, yacni ninkan kalsoonida ku jirta meesha ka imaatay inaa isweydiino ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi waxaa ku kalsoonahay in aan heli doono bad. Waayo, qoraalkiisa waa kusoo laaban doonaa. Kii Fiqi waa kana: Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa sisterly uu leeyahay. Meeshaan waxay soo qoreen bal arka: Sisterly Republic of Turkey kulaha, walaalaheena gabadha nala dhalatay ee Turkiga kulaha ee invitationka ee noo soo dirtay. Waaya, maxay kaloo dhaheen? Adiga almuhim warka soo gabagabay, qaybtiisa ugu dambeys imaaw. Qaybtiisa ugu dambeys wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka go-an golaha inay ka qayb qaadato ama ka qayb gasho kulanka saddexaad ee soo socdo ee dhici doonuu leeyahay. Waaba ku faraxsan yihiinbu, waa sugi la'nahay taagan yihiin kulanka saddexaad ee soo socdo. Bal yaabkan ila arka, waaba faraxsan yihiin Soomaalidu, waxay taagan yihiin waaba sugi la'naaba kulanka saddexaad. Maxaa la sugi la'dahay? Kulanka waaba burburee, baddii waaba u diidnee, maxaa sugi la'dahay oo waxa u dhararoosid oo kulanka saddexaad u dhararoosid maxay tahay? Waaya, kii Itoobiyaanka waa kana, wuxuu taagan yahay waxaa ku kalsoonahay kulaha Etoobiya si danaheeda sharciyan. Fiiri, legitimate waraa qaabka meeshaan qalinka la isku dilaa. Legitimate interest uu soo qoray kulaha, danaheeda sharciga ah ee badda. Yacni wuxuu adduunka tusayaa in ayaga sharciyan ee badda inay helaan ay qasab tahay. Waa la kala tegey, waa la kala rooray, waa la kala cararay. Waxa annaga aan soo qornayna waa kaasa, waa kaa Fiqi waxay soo qoreen kulaha: The Republic of Somalia is committed to participating in the upcoming third round uu leeyahay wadahadalka saddexaad. Waaba sugi la inay taagan yihiin with the expectation kulaha. Rajadana waxay tahay in ay kasoo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah oo maxaa la dhihi jiray Soomaaliya midnimadeeda iyo qadiideeda iyo dhulkeeda iyo qabacdeeda iyo qajajacdeeda, aqdadacdeeda, ababacdeeda. Walaalayaal, waa ansiyo warka dhan waa idiin soo koobaa. Kii Itoobiyaanku wuxuu taagan yahay wadahadalka waa in aan bad ka helno ayuu taagan yahay. Warkaas waxaad yaa umalaynaa waxa uu hadda soo qoray 2 daqiiqo ka hor wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu soo qoraa waxay tahay waa in wadahadalkan ee ka soo baxdo inaa bad helno ayuu ku dhahay. Qaab caqliyan ayay dadkan u hadlaan. Hadda ka hor waa idiin sheegay, dadkan Itoobiyaanka ay soo dirsadeen waa jaajuusiintooda noocooda ugu halaysan waay oo ay ka go'an tahay one way or another waddaday noqotaba in dadkooda ay usoo dhiciyaan bad. Waana kaasaasi cadow kugu sheegay. Twitterka tag, ma follow gareeya ninkaas meeshaas ujeed, ma follow gareeya Itoobiyaanka, laakiin waa gadgaadaa, waa raraadiyaa, waxay soo qoraan waa fiiriyaa. Ma follow gareeyey, waxaa aaminsanayaa inay cadow yihiin. Marka dad waxay soo dirsaday Itoobiyaankii diyaarsan oo hubeesan oo dantooda og. Annagane Soomaalidii waxayba ka bixi la'yihiinba, waaba sugi la'nahaba kula, waaba la dharooya, sugi la'naha kulanka saddexaad. Kaali cuntadan Ruushka ee Turkiga laga siinayo meexiis u qabaan iyo sheexan iyo kafaygan anoo fahmi la'ahay. Bismillah.